Qarxiyo Facebooka waxa ahay ka socotay siyaasiyiinta la caaya, waad yaabaysaa. Niyo anu waxaan qabaa fadhiisaa kalsoonida iska qaadaya. Marka isbedelka ha lala qabsado. Jamaal baana dantan dalkan iyo dadkaba u dana. Ninkaa Warsangeli anigu maxaa lahaa reer ahaana kuma taageerayo, laakiinse mustaqbalka deegaanka ka dhex arkaa. Hadhow isbedel hadduu yimaadana ninka la jaan qaadi karo inuu isaga yahay baa ii muuqata. Marka waa soo dhiga.
Waayahay, warniyo halkaas ka qaadanaya, waa idin siin doonaa. Warniyow, horta waxaad moodaan siyaasadda hadda Dayax ka hadlayey iyo Tacali Dhuux iyo Daruush Halgamay ka hadlayaan inaysan islahaynba. Nimankiina Farmaajo ka rajo qaba. War Xasan waa ninkii sameeyey, ag fiiri, Xasan isagoo mucaarada buu wuxuu sameeyey Farmaajo madaxweyne ah inuu xildhibaanadii isagu uu lahaa Ceel Waaq uu ka dejiyo, Ceel Waaq 16-kii Mareexaan. Yaa siyaasadda ma fahmi kartaan, bahashu meesha la isla marayo inaadan ma garan kartaan. Waa ma ninkii isagoo madaxweynaha ah ee Villa Soomaaliya fadhiya xildhibaanadiisii laga dareersaday baa maanta waxaa leedihiin adduunkaa usoo istaagaya, adduunkaa usoo fadhiisanaya. Wax adduun la yidhahdaa ma jiraan. Haddaba siyaasadda Xasan Sheikh ee dowladda federaalku hadda ku shaqaynayso aynu isla fahano. Xasan Sheikh meesha wuxuu ka saaray wixii loo odhan jiray Somalilandna waanu nahay oo jamhuuriyad baanu nahay, magaalada Muqdishona waa fadhiyeena, meesha waa ka saara. Doorashada hadda soo socota 2 sano ku darsanayaa, kadib one man one vote baa la aadaya. Haddii xitaa ay dhici weydo one man one vote in la aado, xildhibaanada Dir Waqooyi oo dhan, Ciise, Isaaq, Samaroon, Waqooyi Bari baa laga soo xulaya. Deni baa yimi iyo Puntland. Puntland inta Deni keliya ay isku xaafadda yihiin, weliba Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baan u malaynaya, intaasunbuu Deni soo xulan karaa. Deni oo lix xildhibaan wataa Xamar tegaya oo tartamaya. Bahashu say u shaqaynayso fahma, bahashu say u shaqaynayso ilmaadareer hala fahmo. Hadda fiiri Jubbaland, meeshii Balad Xaawo ninkii waxaa qabsaday la odhan jiray Hebelkaa Janan. Xildhibaanada Mareexaan waxaa la dhigayaa meeshii la yidhaha Balad Xaawo, halkaasaa laga soo xulaya. Axmed Madoobe halkaa xildhibaanada waa kulaya. Puntland tii dusha ku qaadan jirtay Dhulbahante iyo Warsangelina waa laga jeexjeex.
Daaroodo aan kaa dhex gale, soo mar laguma soo xulan gadoontii lagu soo xushay, soo kuwii Axmed Madoobe meel marin?
De marka yaa madaxweynaha hadde?
Dee Farmaajo ahaa, doorashana waa la gelayay.
Farmaajo. De waa laga jeex ninkii kusoo xushanay, ninkii Ceel waa kusoo xushayu ahaa, soo Xasan Sheekh maahan?
Ah, waxaa soo xushay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
Exactly. Inaan marka siyaasadan waa lagu kala adkaada deegaankan haddaba Waqooyi Bari iyo siyaasadan hadda socotaa mid keliya aynu ka fahano. Sababta maanta Somaliland iyo Puntland isku dareenka u yihiin maxay tahay? Intaaba fahmi kartaan. Maaha deegaan, maaha dagaal, maaha xuduud, waa saameyntii ay Muqdisho ku lahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo labadaba laga jeexjeexay. Sababta magaca loo qaatay, sababta maamulka loo ballaariyey, waxa aynu fahano. Tan kale, Jamaal inaar Jamaal waa aqoon-yahan, waa nin siyaasiya, waa nin hadduu hogaanka qabto wax kusoo kordhin karaa Waqooyi Bari. Laakiin this time I don't know meel uu dee saameyn ku leeyahay inaadan, waayo ninkan hadda aa leedihiin Badha Maxidhee la yidhaahdaa waa ninka Jamaalaan joogin, suldaankan joogin, intuu Xamar ka yimi Ceel buhu tegey, ka soo tegey, halkaa Ceelaaya fadhiistay, Laascaanood yimi, 700 oo erga ah isugu yeedhay. Jamaal baa u yeedhay ergada. Ergada maanta Cabdirasaaq Khaliif oo xildhibaanada ka raadinayo, ee codka ka raadinayo, ee Jamaal ka raadinayo, yaa keenay? Ma Jamaal baa keenay?
Daarado, ma ogtahay erge horta intaa maya Daarada wato su-aal baan ka dhex weydiinaya.
Inaana dhameyn, inaana dhameyn.
Erdhe intaa leeg, ergo intaa leeg, horta muddada intaa leeg nina kuma keeno.
Nimanka Warsangeli muddo badan bay soo diyaarinayeen oo ay rabeen deegaanada inay soo aadaan, dowladdana wax ku darsadaan. Inaar markaa credit uu isagu ninka la dhaho Cabdirashiid uu gaar u leeyahay ma aha. Waa nimankan iyaga.
Degana dee Siyaasadii baan u dhundaloolin markaa. Aan ku fahansiiya haddaba.
Cabdirashiid baa gaar ula credit.
Inaad ikaad inaad aan ku fahansiiyo, Cali Dhuuxow. Haddii waxaan wax laga soo shaqaynayay tahay, wax soo socday ay tahay, inaadan mar horeynu arki lahayn hawshan. Abwaanka kow iyo laba iyo saddex aabba u ah. Haddaa fahmi kartaan, haddaydin fahmayn, haddaa I don't know. Saameyn markay noqotona dee inaadeer abwaanku de waa kaga saameyn badan yahay Jamaal. Jamaal ma xagga siyaasadda waa kaga saameyn badan yahay, laakiin markay noqoto reerka iyo qabiilka inaad iyo siyaasadda Soomaaliyaba, inaadeer waxa ku saameyn badan abwaanka, ku saameyn badan abwaanka, ku saameyn badan, sababtoo ah abwaanku waa ninka intuu Xamar ka degay, waxa weeye dowladda federaalka iyo isaga iyo Firdhiya wax soo wada qaateen, ka soo tegey deegaankiisii tegey, ka soo tegey halkaa, waxa weeye 700 oo ergaa la yimi.
Dowladda Dowladda hadda joogta Jamaal way iska ilaalinaysaa, ma rabaa inuu deegaanada kusoo baxo, soo moogi?
Inaad dowladda hadda joogtaa iyadaaba Jamaal u magacowday booska hadda uu fadhiyo igada, soo moogid? Booskan ma Farmaajo magacaabay Jamaal ku fadhiyo IGAD? Miyaa Xasan Sheekh ku magacaabay?
Absolutely.
Xasan Sheekh.
No, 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 ma magacaabinayo ninkan aqoontiisu ku tegay. Mideeda kale
Yaa Ilaahay yaqaan.
Kursigan kursigu wuxuu ahaa maya ha Ha matalo, laakiin fiiri, waxaa xaraysay dowladdii Farmaajoha xaraysay oo meeshan codsiga dirsatay.
Yuu matalaa yuu matalaa?
Kadibna Xasanow dowladdii Farmaajo soo baxayso, dee cidda ku habboona la geenaya ninkaasuu ahaa inaada cid kaloo aqoonta Ha geeyo, laakiin yaa diray kursiga?
Xasan Sheikh baa geeyey.
Yaa dirsaday?
Soomaaliya.
Dee Soomaaliya xilliga xukunka yaa joogay? Xilliga Farmaajo joogay baa kursiga la dirsaday.
Ilaahay maa joogo.
Inaad midaa isla fahanno.
Dib baan ugu laabanaya. I don't think so inuu Xasan ninka meesha geeyey.
Inaad Xasan baa geeyey, Xasan baa geeyey, isagaana magacaabay.
Kaa dhexgalaya, Farmaajo ma geena, Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey. Kool waxbaan ku mashquulsan.
Baa geeyey.
Xasan baa geeyey oo ku qoray booskana.
Absolutely.
Booskana Xasan baa soo dhiciyey.
Absolutely.
Inaan markaa bahasha aynu fahanno, siyaasaddu hadda siday u shaqaynayso ee u socoto, ninkii diidi lahaa, ninkii yeeli lahaa, ninkii idinku waxaa ka hadlaysaan Warsangeli xildhibaanadiisii, Dhulbahante xildhibaanadiisii. Waxaa soo socota xildhibaanada Iidoor, kuwa Ciise, kuwa Samaroon in laga soo xulo Laascaanood. Idinkoo arkayo saa u daawanaya. Waxaa weeye Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed,
Jabuuti iyo Qatar.
Intaadan ka bixin su'aal, ninka la dhaho Jamaal iyo keebay kula tahay dowladda waqooyi bari wuu socodsiin karaayo, deegaanada Warsangelina wuu geyn karaa? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waana ku saameyn badan yahay, dowladda halkaas wuu geyn karaa. Keebay kula tahay labadooda?
Inaadan abwaanka Cabdirashiid Yuusuf.
Abwaanka, labada abwaanka.
Abwaanka.
Abwaanku ka galaa.
Wallaahi bilaahi.
Sababta aan Tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya, Cali Dhuuxow.
Haddaynu isku soo dhacnay.
Waxaan ku siinayaa deegaanada Harti, ama ha noqoto Garowe ama Boosaaso ama Ceerigaabo ama Laasqoray ama Laascaanood ama Buuhoodle.
Ilaahay inuusan abwaanku ilaahay waa ku dhaartay Laascaanood
Iikaadi, iikaadi, inaad iikaadi, inaad iikaadi, iikaadi, Cali Dhuux, aan ku dhameeye.
Kaadi Cali Dhuux waa hadashay.
Waxaa dhacday Jamaal isaga oo ah wasiirka qorshaynta oo xildhibaan doonaya in xildhibaankii Deni u diiday, oo cuqaashii soo dooran lahaydna Deni qarax ku dilay Boosaaso. Abwaankuna
Una badda Boosaasuu degaa dusheeda, ma dego Sanaa kale.
Abwaankuna waa ninkii intuu ka noqday waxa weeye guddoomiye baarlamaan, haddana Xamar tegey la soo xidhay, haddana SC yimi la xidhay, haddana Gadar iyo waxa weeye Turkiga iyo China iyo wax walba siyaasaddii fahmay, 700 oo erge ana keenay. Inaad wax fahan.
Waxaa Laascaanoo jooga oo abwaankaa keenay, soo ma ogid?
Inaadan ninka ku saamaynta badan Warsangeli dhexdiisa markay tahay waa abwaanka.
Abwaanka ku saameyn badan bilxaqiiqa.
Ka dhaxa.
Intaan dhex Intaan dhex war intaada
No, no, no. Cali Dhuuxow
Waa ka baxay, waa ka baxay, siidaa qaata.
qaada waxbaan dhex gashanaya. War maba tobigaba kama hadlaya calanka
Dayax u dhib caawa dhan, dayax u dhib Abu Caliyow.
Warintaasaan dhex gashanaya ikaad.
Gooja Cadde
Calanka Galmudug soo qaata, calanka Galmudug soo qaata, walaalayaal, calanka ii soo qaata.
Thank you. Saaxiib, waa ku salaamayaa ee waan ku siinayaa, laakiin in yar baan
Aqalka sare baan rabaa su-aasha weli inaad adaan ku weydiiyo.
Waan kaga jawaabaya landheer. Faa'iido kalena kuma qabe ee dhaqaalaha kaga dhaxay buu rabaa inuu soo ceshado Imaaraadku. Beddelkeeda inuu ka helo shidaal uu dhoofiyo iyo suuq caalami ah iyo saldhig caalami ah. Turkigu intaas wuxuu ku bixinayaa trillion wax allaala wixii u gooya oo xeebaha badda cas ee East Africa ah. Maraykanku haddaba ma la Berbera ma degi karaa? Ma inta Donald Trump joogo mise haddii xukunkani isbedelo? Haddii Donald Trump intuu joogo ay tahay inaad waddan bannaanka ah, Jamaal soo qabta, waddan bannaanka ah Donald Trump dhaqaale ku bixinayo, dan weyn kama laha, istaraatiijiyad uguma filla, nana doonayo inuu xasarad Chinaha leeyahay usoo galo ma sheegin. Laakiin Donald Trump xitaa waxaa istaraatiijiyadiisa balayn ee u ah in ciidamada militariga ah ee Maraykanka dalalka caalamiga uu kala baxo oo u geysto waddankiisa gudaha ku xaraysto wixii burburaya iyo berigii Suudaan, Libiya la isku qaaday, Ciraaq la isku qaaday, khasaareyaashii ka dhacay buu rabaa inuu soo celiyo. Alele saldhigga nuclear ku yaalla ee Turkiga kaa uu la hadhayaa, laakiin wixii kale waa laga yaabaa inuu kala baxo ee Afrika jira iyo bariga dhexe, weliba wixii xagga East Africa xiga. Waxaan usoo noqonayaa haddaba qodobkan muhiimka ah. Cali Dhuuxow, miisaan intee leeg bay Jabuuti ka goysaa masraxiyadda siyaasadeed ee Soomaaliya? Boqolkiiba marka la eego 23 miisaan gaadhayay ka goysaa. Wax aysan ogolaana Soomaaliya kama dhacaan. Two, Etoobiya lambarka labaad bay kaga jirtaa inay jaan goyso siyaasadda Soomaaliya. Labadiiba maanta danahayay ka arkaan. Miyaad aragtay?
Ugu sii daro, eeg, Jabuuti saamaynta ay nagu leedahay darteed kursigan IGAD ee maanta Jabuuti ay ku fadhida Soomaaliya lahayd Xasan baa siiyey inay iyagu qaataan. Uganda waa si gabadha loo diidaya, ma garatay? Ninka lahaa Jamaalla Xasan Sheekh Maxamuud baa geeyey, ma garatay?
Thank you. Absolutely, absolutely. Aad baad mahadsantahay Jamaal saaxib. Thank you. Marka miyaad aragtay xildhibaan Isaaq oo Hargeysa Xamar ka qaylinaya? No, no fucking way. Hal habar oo iidoorihi baarlamaanka Soomaaliya kama dhex hadli karto maanta. Maxaa waxaa kalifay? Awal hore iyadoo xabad aynu ku jirno oo neydkeena iyo dhaawaceennu isdhaafayo baa iidoorku Xamar ka dhex qaylinaya, miiska garaacanayeen. Maanta saylan, wallaahi qofka hadlaa madaxiisu ku ciyaara. Halkana Ismaaciil Cumar Geellaa yidhi wax allaala wixii xildhibaano Dir ah Samaroontii Laascaanood baan kasoo dejinayaa. Xasan Sheikhow halkaa ka niis, dekedaan ayaa loo dhowaan Berbera, Itoobiya lama geyn karo. Marka inaad yar innaga danteena way isugu keen fadhinaa. Arrinta Jamaal iyo abwaanka Gooja Caddaan uga baxay oo in badan saarnaa. Gooja Caddow saaxiib, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waxau moogtay Garaad Jabuuti inaynu xildhibaan ku leenahay, moogtay Garaad?
Ikaad darwiishaa intuusan Gooja Cadda qaadan. Abwaan igu qaado
Xildhibaanka Daaroodku dhan baa leh, Dhulbaanta keligii ma lahe.
Abwaan, inta aan dhaho Gooja Caddo intaadan qaadan. Horta Dayaxo soo
War waa idi salaamay.
Abwaan, intaa ma dhahaa?
Ma lay maqlayaa mise?
Intaadan qaada. Ma waa lagu maqlaa, intaa ma dhahaa intaadan qaadan oo ku dheeraanaysaa.
Okay.
Dayaxow, horta Soomaalidu waxay u yaqaanaan meeshan biyahan badda casa la isku haysto in iyaga danahooda looga shaqaynayo. Nin horta wadamo waxaa jirta la dhaho BRICS oo isku biirayo, Ruushka iyo Chinaha iyo Hindiya ay ka mid yihiin. Horta ogaada, baddan case waxaan aad ka sheekaynaysaan NATO iyo BRICS baa isku haysta. Everybody knows. Article baa jira qoran oo Ruushku uu dabada ka riixayo Etoobiya. Ciidamadan badda Etoobiya ee dhisatana Ruushka ka dambeeyey. Soomaalida wuxuu yaqaanaa in Etoobiya bad raadinayso. Etoobiya weligeed 200 oo sano, laba intii Ilaahay adduunka uumayba meesha way ku uunayd. 30kii sane ama 40kii sane ee Eritrea baddooda ka qaadatayna bad la'aan bay ahaayeen. Xilliga maxay u raadin waayeen? Nink meeshan niyow Soomaalidu ay moodayaan in xoola laga soo rarayo ama iyaga danahooda lagu ilaalinayo. Ninka la dhaho Maraykanka iyo iyagu oo ii sheeg marba kii meeshan saldhig ka helaa dantooda ku jirto oo hadhowtana waa wada NATO. Laakiin waxaa jirta quwad kale oo riixaysa. Quwaddaa kale marka ayay ku dagaalamaysaa.
Adigu hadda waxaad moodaysaa, ii sheeg, in lagu dagaalamayo beeshan baddan Ruushka, China, wadamadan, wadankan la dhaho kan yare, waxaan ii sheeg, Khaliijka ka mid ah ee Farmaajo ku nool yahay.
Qatar.
Haa, Qatar. Yes, Qatar. Hadhow toole iyagu doorashada Soomaaliya baa waxay rabaa ninkii meeshaas waxay doonayaan uga goyn lahaa inay kala soo baxaan, Itoobiyana la shaqaysan lahaa. The only guy la shaqaysan kara ee waxay iyaga doonayaan u goyn karana waa Farmaajo. Marka Soomaalidu ama adiga dantaada waqooyi galbeed iyo iisheeg xoole iyo dhaqaale Soomaalileeda meesha laga fikri maayo. Dhaqaalaha adduunka o dhan baa badan Casmara. Iisheeg meeshan gacankan Carbeedna inta xaalada ka taagnaayeen waad ogeyd. Meeshan quwadaha adduunka isku haysta. Danta laga leeyahay marka waxay tahay articleka oo kuu soo diri doonaa qof kasta. I don't know dadku inay arkeen. Article baa jira qoran oo uu Ruushku doonayo iyo China iyo Hindiya ay ku midaysan yihiin, oo la rabo in baddan iyagu ay saldhig military ka helaan. Haddeerta maxaa ka hortaagan marka? Hadda waxaa ka hortaagan xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu jooga iyo nimankan la dhaho Egypt oo iyagu aan NATO ka mid ahayn. Bir dhexdaasa Egypt waxaa loogu yeedhay wadamada BRICS baa la rabay inay ku biirto, iyagaa diiday intii loo soo bandhigay. Maaqaan Maraykanka gacantooda ku haya, kadibna way diideen. Marka niyow waxyaala noocaasaa diidaya Eritrea iyadu gaarkeeda isu ilaalinayso.